Fiiri, markaan soo bilaabo, waxaan sheegnay si aad u samayso waxaa waaye database. Database wax kale maahane, waxaa la yidhahdaa xog loo nidaamiyey qaab tables ah ama rows iyo columns waxa la yidhaahdo. So marka si aad database u abuurto, u samaysato, waxaa u baahan tahay inaad la timaado databasekaas magaciisa. Database nameka isaga wax kale ma qabanayo, wuxuu awood u leeyahay kaliya inuu ku haayo tablada xogta la gelinayo. Waxay ka dhigan tahay inaad abuuro database name, inaad qabsato variable ay ka dhigan tahay oo kale. Variable sidee marka la abuuranayo, maxaa loo abuuraa? Sababtu maxay tahay? Waxay tahay in value ku hayo, soo maan qiimo uu ku hayo. Database namekana waxay tahay marka la abuuraayo, ujeedka loo abuuraayo inuu ku hayo table ku hayo. Intaa bisa laga rabaa. Marka waxaan la imaan doonaa database name. Haddii uusan hore kugu jirin database name aad samaysatay, waxaad la imaanaysaa database name cusub. Marka waxaad leedahay markii database la abuuraayo, waxaad la imaanaysaa keywordka la yidhahdo create. Iska hubi inuu noqdo waxaa waaye fartaa buluga ku qormo font ahaan, waa inuu colorkaas buluga hadduu madow yahay qalada kaa jira weli. So dhammaan keywordska SQL-ka waxay isku bedelayaan bulug. Hadduu bulug ku yahay maruu kuu saxan yahay, haddii laag madow kaa noqdo qaladaa ku haystaa. Create, dan waxaa la imaan doonaa database. Inaad ku qorto far capital ama small letters ama mid weyn mid yarayso, labadaba waxa uu qaadanayaa, case sensitive maan SQL-ka. Marka intaa markaan samaysano kadib, waxaan la imaan doonaa database-ka magaca aan u samaynayno. Marka maanta waxaan qaadanaynaa qaybta mushaar bixinta. Payroll ayaa la yidhahdaa, haddii kale Af Soomaali isaga bixi, waxaad tirahdaa mushaar bixin DB isaga bixi. Intaan adiga iskale waxaa arta ka dhigan kartaa, ma fahmaysaa? Intaas madow adaa iskale, waxaa arta ka dhigan kartaa, laakiin intaan waxaa iskale waxaa waaye SQL-ka, waa iyada iskale. Waa inuu bulug noqdaa, macnaha uu saxan yahay sidaa u qortid. Spellinga waa very important. Haddaan ka tago e aan ka dhigo meeshaan a ka dhigo, qalad uu sheegi doonaa. Marka madow kaa yahay waa inuu noqdaa e noqdaa, waa inaad saxdaa. Intaa markaan sameeyo kadib, waxaan u baahanahay inaan ka dhigo, aan dhaho execute. Haddaanan run garayn, macnaha waxay ka dhigan tahay adoo wax iska qortay oo keliya oo ku qortay notepad, macnaha wax iska qorato oo kale ka dhigan tahay. Marka si waxaan loo abuuro oo u aqoonsado waxaa waaye software-ka, waa inaa mar walba tirahdaa execute aad tirahdaa. Haddaa execute dhaho, intaan codekan waa la turjumi doonaa, waxaa la dhigi doonaa waxaa waaye real database la yidhahdo mushaar bixin ayaa lagu abuuri doonaa. Waa fahmaynaa, soo maahan? Marka intaan baa la imaanaysaa, dan waxaa leedahay execute aad leedahay. Inta hadday kusoo qoranto, soo bixi doonto oo ah "Command is completed successfully". It means waxa aad samaysay si success ayaa loo sameeyey, macnaha loogu fuliyey. Marka hadda intaa uma sii baahan, iska dhaafi karta. Haddaad tirta xataa waxaa waaye uu ku abuuran yahay. Ma arkaysaa codekan? Uma sii baahnid, macnaha dantaa laha ka gaara, soo maaha? Waan abuurtay database la yidhahdo mushaar bixin DB. Sideen ogaan karaa? Waxaan imaanayaa view, waxaan imaanayaa qaybta la yidhahdo object explorer. Meeshaan igu jiraa databasekan soo furi doonaa. Intaan ka raadinaya waxaa waaye databasekan abuuray ee la yidhahdo mushaar bixin. M taabo, mushaar bixin waa kanaa, soo maaha? Marka codekaani wax kale ma uu sii qaban, wuxuu ii qabtay waxay tahay intaan inuu ii suuro geliyo in lay abuuro, laga aqoonsado mashiinka. Ma fahmaynaa? Marka haddaad tagta xataa codeka kuu shaqeyna, macnaha way ku taallaa meesha waxaa abuuratay. Okay, waayay. Hadda si aan abuuro table, waxaan u baahanahay database-ka aan ku shubi doono tableka aan soo wado inaan ka dhigo waxaa waaye active. Haddii uusan active ku ahayn, waxaad abuurto waxay gelayaan databasekan ku ah activeka, macnaha ku dooran. Ma fahmaysaan? Haddaad tables ka abuuro, markaan tableka aan abuuro, wuxuu toos u aadi doonaa masterkaas oo ah built in database waay, wuxuu la socdaa mashiinku la socdaa. Marka inta soo fur ee waxaa ka doorataa mushaar bixin ka dooro. Haddii kaleeto waxaad iska isticmaashaa keywordka yarkaaha use dheh, isticmaal mashiinka u sheegaysaa. Waxaad isticmaashaa databaseka la yidhahda mushaar bixin aniga aan abuurtay. Intaanaad samaysanaysaa, kadib waxaad dhahaysaa execute. Inta waxaa kuusoo fuuli doono databasekan la yidhahdo mushaar bixin. Inta waxay soo fuulay. Marka intaan waxay qabanaysaa iyadana waxay tahay keliya in ay ka dhigto active databaseka aan rabo inaan geliyo ama ku dhex abuuro tablada, yacni xogta aan ku xaraysto. Intaa markii aan sameeyo kadib, haddan waxaan gudbayaa waaya table inaan sameeyo. Waxaan abuuri doonaa tableadii. Waxaan leeyahay table koowaad waxaan isaga bixin doonaa create table. Intaan horta waa qasab, waa la imaanaysaa. Kadibna tableka aa abuuraysid magaciisa. Tableka waxaa waaye meesha xogta ku qaban doonta, macnaha waa in marka la abuuraayo La sheegaa columnska uu leeyahay ama inta parameter uu yeelanayo, simply inta column uu leeyahay. Columnska waxaa lagu jaangooyaa qofka mushaarka la siinayo maxaa dhow la weydiin doonaa. Macnaha waa in la weydiiyo ID-giisa, magaciisa, waxa noocaas soo maahan. Columnska kaasaa la yidhaahdaa. Qofka hadduu ku yimaado lacag isii ku yidhaahdo, waxa aa weydiinays uga baahan tahay, halkaasaa laga qiyaas qaataa columnska waxa uu noqon doono. Marka kow waxaan abuurayaa column la yidhaahdo employee. Haddii uusan qofka shaqaale ahayn ma qaadan kara mushaar, soo saas maaha? Uusan shaqaale ahayn inta iska yimaado mushaar ma qaadan karo. Therefore waxaan u baahannahay inaan abuurno table la yidhahdo employee. Waan soo koobi doonaa, laba column aan ka dhigi doonaa iyo wax ka yar ama saddex column. Tablekan waxaan ku dhex abuuri doonaa employee ID column la yidhaahdo. Kadib waxaan dhihi doonaa integer. Intaan ayaa waajib ah. Waxa ka soo haray waxaa loo yaqaanaa constraint, option waaye, waa qaadan kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin si aa u abuurto database integritygiis uu fiican yahay, waxaad ku qasban tahay in database walba uu yeesho column hogaamiye u ah, macnaha primary key ah. Sidaa daraaddeed waxaa isbartaa in table kasta uu yeesho column primary key ah oo hadhow wax lagu raadin doono. Fahmayna soo maaha? Laakiin option waaye, haddaa iska dhaafo, macnaha intaan iska dhaafo waan ka tegi karaa. Ma fahmaysaa? Intaa iska dhaafi karaa, qasab ma ahan inaan qoro oon u sameeyo waxaa waye tableka walba, laakiin waa option. Waxaana fiican inaad database kasta u samaysid column primary key ah. Hadda inta waxaan ku dhamaystiray table column la yidhaahdo employee ID. Kadib waxaan u baahanahay inaan la imaado column cusub, column labaad, soo maahan? Intaan column labaad keenin ka hor comma ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan bilaabi doonaa columnka labaad. Ama space ka siko ama enter iska dheh ama laba enter iska dheh, intaa wuu shaqaynaya. Waxa abuurto maku dhihi doono waxaa space kaanaa jira, maku dhihi doono, ma kugu shaqaynaya. Way fahmi soo maha? Waxaan la imaan doonaa columnka koowaad. Waxaan dhihi doonaa first name ama f name aan soo koobi doonaa. Nvarchar maanta kana practice gareeheena. Nvarchar wuxuu awood u leeyahay inuu qabto xarfo iyo lambar labadaba. Wuxuu awood u leeyahay in lagu soo qoro haddii nvarchar laga dhigo data columnka typekiisa. Sizekiisana waxaan leenahay 50 ama 100 darsi gaarsi. Intaan kadib waxaan ku dari doonaa not null. Not nullna waa option, waa iska dhaafi kartaa oo ka tegi kartaa. Haddaa iska dhaafto oo not null aadan ku darin, databaseka waxaa by default uu fahmayaa column walba inuu noqdo null. Yani default ahaan databaseka SQL machineka columnka haddaan laga dhigin not null, by default wuxuu ka dhigi doonaa null ka dhigi doonaa. Haddii qiimo la siiyana fine, haddaan la siin null uu siin doonaa. Fahmaysaa? By default. Haddaan laakiin not null ka dhigo, hadhowdina ma ogolaan doono sidaas. F name kadib waxaan sheegi doonaa salarygiisa ama telephone number. Salaryga iska dhaho. Salaryga aan kusii dheereeyo maadaama ku duubay. Tel numeric inaad saxdo waa very important. Numeric dan waxaan dhihi doonaa unique ha noqdo. Waa kan. Salary mushaarka waxaan ka dhigi doonaa isna integer. Waxaan isticmaali doonaa constraintiga loo yaqaano check. Waxaan u sheegi doonaa mashiinka in salaryga qofka uu qaadanayo mushaarkiisa uu ka weynaado ama uu la ekaado, waayahay, $100 uu la ekaado 100. Sidoo kaleeto salaryga qofka uu qaadanayo waa inuu ka yaraado ama la ekaadaa $1,000. Waxaan leenahay $1,000. Intaan wax ka baxsan hadhowdii ma ogolaan doono. Ya uu ka weynaado ama ha la ekaado, kan uu ka yaraado ama la ekaado miya? Aada mahadsantahay. Intaan u sheegi doonaa bis. Hadda waxaan abuuray column la yidhahdo yaa ustaadi aada intaan keenaya waa sax. Halkaa markaan joogo waxaan la imaaday column la yidhaha employee. Aan ku sheegay marka employee waa column ugu horeeya, waa column xogta gelaysa ay noqon doonto xog number bis ah, integer ah. Waa primary key oo macnaheedu yahay hadhow asaa wax lagu raadin doonaa. Identity waayo laga wado isagaa iswadaya oo qofka qiimo soo gelinayo. Intaa kadib column labaad aan la imaanay oo la yidhahdo first name, f name aan kusoo gaabiyey. Waxaan dhahay nvarchar wuxuu ogolaanayaa xaraf, lambarna uu ogolaanayaa. Waxaana waaye not null oo ah isagoon wax lagu soo qorin ma laga gudbi karo. Waxaan la imaadaa telephone number. Kana waxaan sheegay waa numeric, waana unique oo ah Xogta gashay ama ku jirtay telefonka ma soo laalaaban karto. The next one waxaa la yidhahdaa salary, waa integer waana check. Check wuxuu qabanaya waxay tahay in specific condition lagu sameeyo oo ah in mushaarka qofka ugu yar ou noqdaa $100, qofka ugu badanna uusan $1,000 ka badan. Inta udhexaysa keliya ayaa la qaadan karaa. Haddii xataa la isku dayo in la dhaco, xataa ma la samayn karo, macnaa ma la bixi karo. Intaa marka aan sameeyo, waxaan u baahanahay tablekan si uu noqdo real mid ah oo jira oo exist ah. Hadda waxbaan iska qoray. Marka waxaan samayn doonaa inaan dhaho execute, heelaa saar execute. Haddii kale shortcut waxaa isticmaashaa F5 isticmaal oo ku abuuri doonaa. Inta hadduu ku saaro, macnaheedu waxay tahay tablekan waa la sameeyey. Hadda waxaa u baahan tahay keliya tableka in lagu soo daro waxa loo yaqaano values ama qiimo lasoo geliyo. Anyway, waxaan rabaa tablekan inaan ku xiro table labaad, qaybta mushaar bixinta la lahayay. Mushaar bixinta waa kan, waa employee keliya waan diyaarinay, shaqaalihii aan diyaarinay. Shaqaalaha xogtiisa lahayn hadduu dhow ku yimaado ku lacag sii ku yidhaahdo, waxaa kasoo fiirinaysaa ma ku jira employee tableka. Hadduu ku jiro lacag waa la siin karaa, hadduusan ku jirinna lacag lama siina, waxa la dhihi doona laguma yaqaan la dhihi doonaa. Marka kan waan samaynay, waxaan u baahannahay table labaad. Tableka labaad soo koobiyeysanaa, so mar labaad abuuraayid waxaan leenahay create table. Kadib waxaan la imaanayaa marka kan waxaan ka dhigi doonaa payroll asna ama mushaar bixin. Kan waa kii lacagta qofku ka qaadanaya keliya, lacagta ka qaadanaya. Waxaan dhihi doonaa marka kan wuxuu yeelan doonaa bis columns kooban. Wuxuu leeyahay kan columnka koowaad oo la yidhaahdo payroll ID, waa integer waana foreign key, sorry, waa integer primary key, primary key. Intaan sheegayno kala kana ka dhigaasna identity. Then columnka labaad waxaan rabaa inay isku xirmaadaan payrollka iyo employee-ga, inay isku xiran yihiin oo yacni relation ka dhexeeyo. Si relationka loo abuuro labada waa isticmaali kartaa. Inta aad abuuraysa tableka inaad ku dirto columnka foreign keyga ah waa samayn kartaa. Markaa abuurto kadibna ku darto oo alter isticmaashana waa samayn kartaa. Labada qaab waa la isticmaalaa. Maxaan ku idhi? Markaan abuurayo tableka isla markaas inaan ku daro columnka noqonayo foreign keygana waan kari karaa. Markaan abuuro kadib inaan ku daro oon isticmaalo alter keywordka la yidhahdana waan samayn karaa, labadaba. Marka maanta waxaan arkaynaa bal inta abuurayna ku daraynaa. Waxaan abuuraynaa tablekani payroll la yidhaahdo. Column koowaad waa payroll ID, columnka labaad waxaan ka dhigi doonaa employee ID. Aada u dhegeyso, waa kan employee ID soo maaha, kanaan ka keeni rabaa EMP ID. Waxaan leeyahay integer. Inta wuxuu ka ahay primary key soo maaha, inta waxaan ka dhigi doonaa foreign key. That's the difference udhexeeya intaas bis waaye. Waxaa udhexeysa keliya intaasaa udhexeysa. Employee ID inta wuxuu ka yahay primary key uu ka yahay, asaa waxa lagu raadinayaa. Intana wuxuu ka yahay safiir, isagaa marti ku ah, foreign key. Intaa markaan sameeyo kadib waxaan samayn doonaa waaye, waxaan sheegi doonaa foreign keygani yaa intee laga leeyahay. Ma fahmaysaa intee laga leeyahay? Macnaha intee laga leeyahay ma taqaannaa? Yani yow safiir u yahay markaa macad yahay, yow matalayaa oo safiir u yahay. This marka waxaan la imaan doonaa references oo ah wuxuu matalayaa oo tix raacaya oo wakiil ka yahay tableka la yidhaahdo employee. Employee tablekaasa sheegaysaa marka isaga uu ku xiran yahay ama uu ka yahay wakiilka. Gaar ahaan tablekaas columnkiisa primary keyga ah ayaa sii sheegi doontaa EMP ID. Oo hadhow waxaan dhahay columnka prime kan bisoo fiirsan doonaa, kan waxa la soo geliyey waxaan ahayn kan hadhowdii laguma qori karo. Fahmaysaa? Intaas suurtagelinaysa intaan columnkan employee ID-ga ah wax aan la soo gelinin oo aan ku jirin kan ma ku qormi karaan, macnaa wuu diidi doonaa. Si la mid ah columnkan qiimaha ku jira lama tirtiri karo ayadoon la tirtirin columnkiisa childiga ah ee foreign keyga ah. Intaas intaana ku qabanaysa. References waa referential integrity, waxaa ku baratay inaan filayaa RDBMS-ka. Hay foreign key references ha tix raaco employee. Inta ku celiyaa, waxaan dhahay EMP ID waa column kan magacan inuu qaato muhiim ma ahan, laakiin adiga waxaa kuu fiican as a developer si aad u fahamtid macnaha waa in columnkiisa primary keyga aad ugu magac dartaa si aad u fahamtid. Laakiin different name way qaadan karaan, way kala duwanaan karaan, fahmaynaa? Laakiin waxaa waajib ah kan maadaama xogta gelaysa ay tahay integer, kanna waa inuu asna ahaada integer. Taas waajib waaye oo kama noqon karo macnaha varchar iyo char ma noqon karo isaga.
Waa in typekooda uu same yahay. Si la mid ah, kan wuxuu ahaay meel wuxuu ka ahay madaxweyne, primary key uu ka ahaa. Kan inta wuxuu ka noqonayaa marti, safiir, ambassador. Inta wuxuu ka yahay safiir. Safiirnimadaani marka aad sheegto kadib, waxaad sheegaysaa columnkani yuu tix raacayaa, yacni yuu safiir u yahay. Ma fahmaynaa? Marka intaad sheegayso waa tan. Marka reference oo qabanaysa wuxuu tix raacayaa oo wakiil ka yahay ama safiir oo u yahay tableka la yidhaahdo employee. Kaas ayuu matalayaa, macnaha safiir u yahay, gaar ahaan columnkaas primary keyga ee la yidhahdo employee ID. Therefore intaan kaliya waxay qabanaysaa waxaa horta la yidhahdaa referential integrity loo yaqaanaa. Waxay tahay kow, columnkan primary keyga ah valueska ku jira, qiimaha ku jira, qiimaan ahayn columnkan foreign keyga ah ee inta yaalla laguma soo qori karo. Waa marka koowaad. Marka labaad, wuxuu sheegayaa columnkan employee ID-ga ah ee inta yaalla xogta ku jirta lama tirtiri karo ayadoon lasoo tirtirin xogtiisa foreign keyga ah ama column kala taalla. Tusaale, haddii kan 1 iyo 2 ay taallo, kanna 1 iyo 2 ay ku jiraan, 1 iyo 2-ga inta yaalla lama tirtiri karo ayadoon lasoo tirtirin foreign keyga, macnaa xogta ku jirta. Intaasaa waxaa loo yaqaanaa in RDBMS waxaa la yidhahdaa referential integrity aa loo yaqaanaa. Qofka ma iska tirtiri kara macnaha haddii lagu xiran yahay tableka. Intaa markaan sameeyo kadib, waxaan sheegi doonaa waa yahay mushaarkii qofka uu qaadanayo. Waxaan dhihi doonaa payment ma isna waxaan dhihi doonaa salary almiya saa qorto waxaa uu qaadanaya. Dan waxaan dhihi doonaa integer ama iska dhaho waaya payment, mushaarkiisa qaadanaya. Waxaan dhihi doonaa integer. Intaan bis igaga filan bis. Haddaa baanta inaad ku dirtid dateka uu qaatay, maxaa la yihahdaa, si aad dhowda u tixraacdid waqtiga uu qaatay mushaarka, waxaa samayn doontaa, waxaa la imaanaysaa date oo ah date uu yaqaanaa mashiinka, that's why oo uga dhigaya maxaa la buluug. Waan iska dhaafi kartaa, waana ku qaadan kartaa, laakiin si aad kaaga uga dhigato waxaad dhigi kartaa waayahay taariikh daarta Soomaali ka dhigo. Kadib waxaad tirahdaa date get default, sorry, default date, functionka la yihahdo get date intaan u baasayaa. Kan marka waa default, so uma baahni inaan qiimo soo geliya dhowdii, laakiin waxaan ka tix raaci doonaa qofka hadduu inta bishaan lacag qaato, haddana uu soo laabto yidhahdo isla bishii dhexdeeda lacag isii ku yidhahdo, sidee loo xaqiijin kara lacag qaatay in kaleeto? Waa in la helaa dateka lacagta u qaata, soo maha? La heli karaa using between ayadoo la isticmaalayo. Kadib datekan loo fiiriyaa, kadibna la ogaadaa inuu qofkan tuug yahay oo qiyaami rabo inuu lacag qaatay, lacag uusan qaadan. Intaa markaan sameeyo khiyaari, waxaan samayn doonaa marka waxaan leenahay execute aan dhihi doonaa execute. Marka intaa wuu noo soo qori doonaa. Haddeertaan physically related waay, way isku xiran yihiin tableka loo yaqaano employee iyo tableka la yihahdo payroll, way isku xiran yihiin labadaas. Si aan ogaano relation ka dhexeeya physically waxa uu yahay, waxaan tegi doonaa qaybteenii caadiga ahayd oo lahay views, object explorerka. Waxaan imaan doonaa databasekeena oo la yidhaahdo mushaar bixin, isagaan soo furi doonaa. Waxaan tegi doonaa tablekaani, waxaan leeyahay code horeeto refresh tables. Qaybta ka koreysa waxaa ku qoran database diagram, isagaan tegayaa, right click aan leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa new database diagram, then yes aan leeyahay, mid cusub abuur. Wuxuu kusoo qabanayaa inta table ee ku jirta waxaa waaye databasekan la yidhahdo mushaar bixin. Kadib control qabo, labadaba dooro, waxaad tirahdaa add. Intaa markaad samaysay kadibna baar culus yahay kaadino this. Marka waa kan relationka. Kani wuxuu kuu sheegayaa waaya payroll ayaa wuxuu ku xiran yahay employee. This is the key, ma arkaysaa? Payrollka ayaa wuxuu yahay child, wuxuuna ku xiran yahay tablekan la yidhaahdo employee ayuu hoos tegayaa.
Marka kan ayaa waxaa loo yaqaanaa physically relationship ayaa kana lahaa, waa physically ay u muuqdaa. Haddii adhowd u baahan tahay inaad labadan table xogta ku jirta si wadajir usoo aqriso, ayadan waxaa la yidhahdaa relationship logic ah waaye. Waxaa la isticmaalaa join waxa la yidhahdo. Maantaan bilaabi rabay, haseesha u tegi doonaa haddii la idmo. Waa qayb muhiima advanced SQL u tegi doonaa. Intaan markaan samayno, waxaa u baahan nahayaa waxay tahay in labada table aan soo gelino value so ama qiimo aan soo gelino. Waayo, si value aan soo gelino ama qiimo aan soo gelino, waxaad isticmaalaysaa ugu wax haddaan sameehaynay qaabka wizard formkana waa loo samayn karaa without coding, adoon wax kooda qorayn waa samayn kartaa. Hase yeeshee anaga in SQL si aan u fahamno dhammaan RDBMS luqadda ku shaqeyso, codekan doorbidayna haddii Ilaahay inaan ku samayno. Waxaan soo gelaynaa xog tableka. Xog si loo soo geliyo waxaad ku qasban tahay kan kow weynka ka bilaabaysaa parentiga ah. Sababtu waxay tahay childiga lama soo gelin karo value without parentiga, soo maaha? Sidaas ayayd haddaytan sheegay. Waxaan dhahay columnkan childiga ah waa kan meeshaan yaalay. Waxaa soo geli kara kaliya value ku jira columnkiisa tablekiisa parentiga ah. Haddii parentiga aysan qiimo ku jirin, childigana lama yaqaan qiimo soo geli karaan. Aan tijaabino, aan isku dayno, kadib ogaanaysaane. Waxaan leenahay create, sorry, insert. Let me use insert. Insert waxaad soo gelisaa waayahay data into tableka la yidhaahdo kii childiga muxuu ahaa? Payroll waay, soo maha? Kana child noo ah, kanaan ku baroobeyn inay gelisa qiimeyn kaleeto ku tijaabinaynaa. Waxaan leenahay marka how many columns uu leeyahay? Column kuwaad waa payroll ID, so lama baahna qiimo lasoo geliyo. Sababtuna waxay tahay identity uu ahaa, asaga qiimaha u qaadanaya automatically. Marka waxaan ka bilaabeynaa employee ID, columnkaas foreign keyga ahay. Columnka labaad wuxuu ahay salary mu ahaa? Salary ah intaan waa sameyn. Labadan column bis uu leedahay. Fiirisid column tablekan childiga ah, kan wuxuu ahay auto increment identity aan kusoo xirnay. Kanna wuxuu ahay default aan ku xirnay, soo maahan? Function get didlida u baasnay. So labadanba in aad qiimo soo gelisid kaa sugi maayaan. Ma arkaysaa? Waxaan qiimo soo gelinaya waxay tahay columnkan employee ID la yidhaahdo ee foreign keyga ah iyo columnkan paymentiga loo yaqaano. Kan waxaa la yidhahdaa payment ya payment. Haye, bal intaan markaan sheego kadib waxaan u sheegi doonaa valueska, qiimaha aan soo gelinayo. Waxaad aad uga fikirtaa badanaa markii lagu xiro mashi lagu xiro softwareka lagu xiro la isticmaalayo sida C# kaleeto ku xiro database ku xiray sidoo kaleeto. Error waxaa jira common ah arday ku dhibtoodo. Haddaan kuu sheegaya waxay tahay haddii number of parameterska meeshan ku yaalla, columnska iyo valueska ah bases hadday kala bataan, error caan ahaa jira oo ku dhihi doono match ma ahan column listiga iyo value listiga. Sidaa daraaddeed inta column meeshan aa ku sheegtay in la mida oo value bisa u baasaysaa. Haddaan tusaale ah meeshaan kusoo qoro, ka koowaad waa ID, waxaan ka dhigi doonaa 1. Kan labaad waa payment, mushaarki tusaale aan iskaga qaadanaynaa. Qofka waxaan siihaynaa 200 aan siihaynaa, tusaale dollar aan siihaynaa. Haddii meeshaan marka intaan aan ku sheego mid kale aan la imaada idhahdo waa yahay, waxaad siisaa Xasan ka dhig ama Saalax ka dhig. It means waxay tahay waxaa kala badan value listiga iyo waxaa kala badan number of parameters, ma arkaysa? Way kala badan yihiin. Marka errorka kusoo bixi doonaa wuxuu yahay match ma ahan value listiga iyo parameter listiga. Intaasuu kusoo qori doonaa. Sidaa daraaddeed adoo fiirinaya inta comma ay ku jirta meeshaan, waxaa ku fiirisaa valuega oo baasaysid, waa iswaafajinaysaa. Waa kow. Kan waxaa aadi doona number one. Number one wuxuu aadi doonaa employee ID, comma. Kan labaad payment waxaa aadi doona $200 aadi doona. Saas ugu xiran tahay. Haddaa mid kale sii rabo qiimo labaad, banaankan tegayaa, waxaan leeyahay comma, waxaan la imaan doonaa kii labaadaan la imaan doonaa. Waxaan dhihi doonaa labo, waxaad siisaa haddana $500 sii. Kan ma shaqaynayo, waan ogeyn soo shaqayhaynin, laakiin adaan kugu tijaabinaya, aan ku tusin doonaa. Waxay tahay tablekani wuxuu ahay child. Childigan waxaan sheegnay ayadoon parentiga lasoo gelin qiimo, childiga waxa qiimaha lama siin karo, soo maaha?
Columnkan foreign keyga ah wuxuu ku xiran yahay employee ID oo primary key ka ah tableka loo yaqaan employee. Sidaa darteed haddaan tablekaas columnkiisa primary keyga employee ID la yidhahdo qiimo lasoo gelin, kana qiimo lama siin karo. Marka waxaa kuusoo bixi doonta inuu ku yidhaahdo waxaa dhacay violation foreign key uu sameynayo, wax noocaas kusoo qoraya. Waa inay iska caddahay meesha dhib ka jiro. Marka wuxuu leeyahay insertiga waxaa confliction ku sameeyey foreign key loo baxshay ama u baxshay mashiinka constraint f key payroll employee ID. Intaan waxaa waaye daada magaca u bixin, asagaa magacaan u siinaya, macnaha asagaa magaca u sameynaya, mashiinka u sameynaya. Marka wuxuu yidhi conflictiga wuxuu ka dhacay uu leeyahay databaseka loo yaqaano mushaar bixin, gaar ahaan wuxuu ka dhacay tableka la yidhahdo employee, gaar ahaan columnka loo yaqaano employee ID. Sababta fahmi kartaa, employee asagaa la tix raacaya, soo maaha? Asagaa la tix raacaya. Sidaa daraaddeed isaga qiimahan ma yaqaano, macnaha kuma jiraan. Marka midkaan tix raacaya qiimahan kaas ku jirin ma qaadan kara, isaga kaasaa amraya. That is the reason, saas waa marka sababta. Marka waxaa u baahan tahay in kan parentiga marka horeeto lasoo geliyo qiimo, kadibna child qiimo la geliyo. Intaa marka bedelaya waxaan ka dhigi doonaa employee. Then employee ID wuxuu ahay auto increment iyo noo ahaa. Kan faraha ka qaatasa qiimaha qaadan doona. Wuxuu kaloo lahay f name iyo telephone iyo salary. Waxaan ka dhigi doonaa f nameka koowaad, ka labaadna wuxuu ahaa salary. Soo qornaa waa salary man, wuxuu ahaa tel. Say u kala horeeya in loo qorana waa waajib muhiim. Waa haddaa f name ka bilaabo kan u boodo, hadhow error ka imaanaya. Waxaa ku dhihi doonaa data type-ka ay markaas ku dhigaya macnaha. Sababtu waxay tahay adoo salary qiimo sii rabaa, sel qiimo siinaysaa. Waa in say u kala horeeyaan tablada, column u kala horeeyaan loo kala hormarsiiyaa. Wuxuu meeshaa leeyahay marka f name, inta waxaa ku xiga tel oo telephone number ah, kadib waxaa kusii xiga salary, soo maha? Sal saa buu qoran yahay. Intaa bisaan samaynay. Sidaa daraaddeed f name shaqaalaha koowaad waxaan ka dhigi doonaa Maxamed. Kan xiga waxaan ka dhigi doonaa telephone numberka, number shaqeynaya. Salaryga mushaarka uu qaadanayo $100 ilaa $1000 mu dhexeyno. Waxaan ka dhigayaa waaya $200 tusaale. Wax 100 ka yar ma la ogolaanayo, 1000 wax ka badanna ma ogolaanayo. Saa wax xasuuso. Kan labaad waxaan ka dhigi doonaa Daahir. Daahir wuxuu qaadanayaa telephone number 0615. Mushaarkiisana waxaan leenahay waa $500. Haddaad sii wadaysid intaa u baahan tahay, macnaha number of dadka aad diiwaan gelinaysa aday kugu xiranta, intaa u baahan tahay wadaysaa. Marka u dambaysana ma isticmaalaysid, waxaa waaye comma. Waxaan la imaan doonaa mar kale Maslax 615. Ugu dambeyntii kana u dambaysiina ma ka maqan. Bas lastly waxaa la imaanaysaa bis comma un baanid, waxaad sheegaysaa kaliya intaana qorayna. Hadda waxaan haraynaa waxay tahay afar qof xogtooda: Faatima qof afraad ah, Maslax, Daahir iyo Maxamed. Intaan kaliya ayaa hadhowdiina mushaar qaadan karta bis. Ujeedka waa intaas. Xeelaadaa saaraysa, kadibna waxaa leedahay execute aad dhihi doontaa. Wuxuu kuusoo qorayaa inta row ama inta qof aad diiwaan gelisay, asagoo kuu sheegaya waa intaas xabo ayaa soo gashay. Waxaa waaye tablekan.
La yidhahdo employee. Hadda marka waxaa u baahan tahay tablekan waa un kaliya shaqaalaha ku jooga bisaan ku diiwaan gelinay. Markii la yidhahdo mushaarkooda hala siiyana, mushaarkay qaadanayaan hala siiyo, waxaa u baahan tahay in lagu xareeyo qaybtaas loo yaqaano payrollka, oo la yidhahdo mushaarkan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay la yidhahdo. Tusaale, haddii aan xaqiijino waxa ku jira si aan usoo aqrino, waxaan la iman doonaa select all from tableka la yidhahdo employee ka soo akri, intaan soo akri. Qaladka maxaa waaye? Qaaraan ka tega miyaa? Hadda waxaan ujeednaa soo maahan, intaanaan ujeednaa. Soo marka koodkaan dantii aan ka lahayn ka gaarna isagan soo maaha, ma sii baahnin. Haddii marba xogtii nala abuuray, xog la soo geliyey, just waxaa haysanaa waxaa waaye database, xogtii way noo nidaamsan tahay. Hadday sii bataan xog kale aad sii gelinaysid, insert aa la imaanaysaa, mar labaad gelinaysaa. Haddii kale qaabka wizard formka isticmaal oo fudud ku. Anyway, waxaan u baahanahay in haddana tableka labaad ee la yidhaahdo payrollka, markaan qof i yimaado mushaar isii yidhaahdo, mushaar aan siiyo, waxaan leeyahay insert into tableka la yidhaahdo payroll, qiimo soo geli. Payroll wuxuu lahay laba column oo mid uu ahay employee ID foreign key ah, midna uu ahay payment. Intaa markaan sheego, waxaan u baahanahay inaan sheego qiimaha aan siinayo, soo maa values. Waaya haye, meeshaani haddaan inta siiyo shaqaale aan ku jirin meeshaan, yacni aan shaqaale noo ahayn, tusaale haddaan ID khaldan aan soo geliyo, wuxuu dhihi doonaa ID gaani ma jiro. Marka waxaa ku khasban tahay in columnkan 1, 2, 3, 4ta ku jirta qof ka mid ah mushaar uu qaato bis. Afartan waxaan ahayna mushaar ma qaadan karaan, sababtoo xitaa ma yaqaana mashiinka. Aynu ku tijaabinaa. Qof shanaada imaanaya tusaale, inta waa 1 ilaa ku jira 4 soo maha. Qof shanaad baa noo yimaada, shanaad mushaar u baahan oo yidhi waaye. Paymentiga waxaan leenahay waxaan qaadanaya $300 dhah. Haye, bal aan aragno intaanaan isku gareeyaynaa. Hadda wuxuu ku sheegayaa foreignkii ku dhegan yahay, laakiin markaa dhowd adiga aad ku xiraysid waxaa waaye software, waxaad ku xiri kartaa, maxaad u sheegi kartaa, soo qori kartaa inaad tirahdaa dhowdii waxay tahay yani qofkan lama ogola lacag inuu qaato kale, tusaale mushaar inuu qaato hadduusan jirin oo kaleeto, macnaha adoo soo akrinaayo values ku jira waxaa waaye employee ID soo akrinaayo, haddaad ka weysidna qofkan ma jira dhih soo qori kartaa, war la fahmi karo oo caadi ah. Marka muhiimadda u soconno waxay tahay 5 lama yaqaano, intaas waaye waxaan u soconno. Haddaan soo geliyo 1 ama 4 aan soo geliyo, laakiin waa la yaqaanaa, lacag way qaadan karaan. Aye, 1 aan soo gelinayaa, that's all, lacag u qaadan karaa. Qof labaad aan soo gelinayaa, number 2. Da asaga hadii lagu celiyo ma asaga duplicate wuu samayn karaa, bishaan hadduu soo lacag qaato wuu qaadan karaa mar labaad, laakiin waa in datekiisa la fiirshaa markaas, asna dateka lacagta usoo laabanaya la fiiriyaa. Haddii mar labaad lacag la siiyo wuu qaadan karaa, sababtoo xitaa foreign keyga waa column kaliya la ogolyahay inuu soo laaban karo, soo maaha, wuu soo laaban karaa mar labaad, laakiin bishardi markaad lacag siinaysid datekaa soo akhrinaysaa, macnaha u dambeeyo lacagta qaatay. Kadib hadduu 30 days ka yaraado waxaa lacag waa qaataa dhehaysa, hadduu ka bato laakiin 30 days intuusan lacag qaadanin bishii u dhamaatay sama lacag uu leeyahay. Markaas qof afraad lacag siinaa, isagana waxaan siinaynaa $750 ha qaato. Oo from payroll kan kumaana xirin check oo yani maana xadidin lacagta qofku qaadanayo, like waa la xadidi karaa, waa fahmaysaan rajeynaya.
So hadda waxaan lacag siinay payrollka afar iyo maxaa lacag qaata bis one. Ma arkaysaa? Number one waa kan qof lacag qaata 300 markii hore qaatay. Kan waxaa waaye four. Kan adima ku khuseeya, ku mashquulin. Waan kaa celiyay sugbal. EMP ID iyo waxaa soo qaadata taariikh bis isoo aqri. Ma aragtaa? Waxaa laga qaatay bis waxay tahay number one iyo qofka kaleeto ID-giisa uu yahay four laga qaateen. So labadan lacag qaadata bis. Cashirka wixii kale muxuu ahaa oo aan soo qaadan? Update saan u sameeynaa iyo delete isna aan ku daba daro. Waxaan u baahannahay inaan update ku sameyno lacagta uu qaadanayo ninkan ID-giisa one uu yahay. Waxaan soo akrinaa paymentiga. Waxaan u baahanaa, fiiri meesha uu ka qaadanayo waxaa waaye 300 ka qaadanayo. Waxaan ku dhigaynaa inuu qaadanayo 900 ku dhigaynaa tusaale. Meeshaasaan bedelaynaa. Free yahay oo free la kusoo furayna. Fiiri, marka si loo bedelo xogta meeshaan taalla loo bedelo, mar waxaan bedelayaa keliya kanaan bedelayaa, marna waxaan bedelayaa kan iyo kan iyo kan aan bedeli karaa. Oo haddii u baahan tahay hal mar inaad wada bedeshid aa u baahan tahay, intaaba waa samayn kartaa. Table la fahmaysaan idin geynaa. Fiiri, waxaan tegaynaa employee. Kanaan tegaynaa. Fiiri, hal mar waxaan bedelayaa tusaale telephone numberka, mar waxaan bedelayaa dhammaan aan bedelaya, hal mar bedelayaa using update. Update kaasaa loo isticmaalayaa. Waxaan ka bilaabayaa update. Update markaad la imaatid, waxaad sheegi doontaa tableka wax ka bedelaysid magaciisa. Tableka aad bedelaysid magaca uu leeyahay ayaad sheegaysaa. Marka tableka aan bedelaya waxaa la yidhahdaa employee. Employee kan ayaa loo yaqaanaa employee. Kadib waxaan dhihi doonaa set, oo waxaan sheegi doonaa columnka aan rabo inaan bedelo qiimihiisa. Waxaan la imaan doonaa waayo set. Kadibna waxaan sheegi doonaa column name-ka aan bedelayo magaciisa. Column name-ka ugu horeeyaan bedelayo waxaa waaye f name ama first name. F name ama first name kan koowaad aan bedeli doonaa. ID ugu horeeya Maxamed waxaan ka dhigayaa qof kaleeto magaciisa meesha Maxamed ku qoran yahay. Haddii tusaale markaa qofka diiwaangelinaysa si qaldan aad u diiwaangelisid ama qalad kaa dhaco kaleeto, adoo Axmed qori rabtaa Maxamed ka dhigta markaa qorayso kaleeto, marka wuxuu ku yidhi aniga lima yihahda Maxamed ee Axmed aa la yidhahdaa, kusoo laabanaya. Maxaa samaynaysaa markaa? Waa inaad bedeshaa. Xaq uu leeyahay. F name aa leedahay waaya wuxuu la mid yahay, waxaan dhihi doonaa kadibna Axmed ayaan iska dhigi doonaa instead of Maxamed, laakiin bishardi waa inaan ku xiraa condition. Haddaa sidaan ku daayo, wuxuu samayn doonaa dhammaan columnkan f name la yidhahdo waxa ku jira oo magaca dhan wuxuu ka dhigi doonaa Axmed uu ka dhigi doonaa. Marka waa inaan xadeeyaa oon condition ku xiraa oon dhaha f name waxaa ka aadaa columnka IDgiis uu yahay sidaas sidaa. Kadib wuxuu raadin doonaa f name iyo ID aan sheegay meesha iska jaraan qiimaha yaala ayuu raadin doonaa. So this cell f name waa columnkan, ID-gana waa kan, waxay iska jaraan maxay tahay? Maxamed soo maahan? Kaasoo bedelayaa bis oo ah Axmed ka dhigi doonaa. F name waxaan ka dhigtaa where ID-ga ama employee ID uu la mid yahay one. Marka wuxuu leeyahay F name ayaa la ii diray, intuu imaan doonaa. Kadib wuxuu leeyahay conditionku wuxuu yahay where employee ID uu la mid yahay one. Kadib wuxuu isku fiirinayaa f name iyo ID-ga one la yidhaahdo meeshay iska jaraan, their intersection, halkaas ayuu ku bedelayaa, Axmed ku bedeli doonaa. Intaan aan aragna marka idina say u shaqaynayso. Waayahay, waan bedelay uu leeyahay. Dan waxaad tidhahdaa marka soo akri xogtii. Waa aragtaa, soo maaha? Meeshii Maxamed ahayd waxaan ka dhignay Axmed aan ka dhignay. Haye, ma badin karnaa oo ma bedeli karnaa hal mar mushaarka, telephone numberka iyo lacagta qofku u qaadanayo, magaca, telephone numberka iyo lacagta u qaadanayo? Hadday laba noqdaan, saddex hadday noqdaan? Jawaabtu waa haa. Waxaan ka bilaabayaa nameka. F name waxaan ka dhigayaa markaan. Kadib waxaan dhihi doonaa, waa yahay, comma ayaan la imaanayaa bis, comma ayaan keeni doonaa. Waxaan ku xijinayaa telephone numberka bedel isna waxaad ku beddeshaa meesha kan uu wato 74, waxaan ka dhigi doonaa, waa yahay, 683. Intaan ka dhigaya. Kadib waxaan la imaan doonaa mar kale comma. Haddaan ku daraya macnaa mid saddexaad, column kalaan bedelayo, salarygaan bedelaya isagana. So sal waxaa waasaan garaysaa isagana 850 ama 840. Hadda waxaan bedelayaa f name, telephone number iyo mushaarka qofka uu qaadanayo. Kanaan ku raadinayaa where employee ID uu la mid yahay. Keen bedelnaa? Kan oo kaleaan bedelaynaa, tusaale number 3. Hay, ID waxaan leenahay three bedel. Marka soo shaqeynaya mashiinka waa iska muuqataa. Wuxuu imaanayaa f name iyo telephone iyo salary. Kadib kanuu ku raadinaya, wuxuu leeyahay rowgan saddexaad tag, f name-na bedel, telefonkana bedel, salarygana bedel. Kadib waxaan dhihi doonaa execute. Intaa buu noo qabanayaa. Waxaad tidhahdaa soo akri meesha waxaa ku jira. Uu bedela, soo maaha? Mulki, telephone numberkii 840. Sidaa buu shaqeyn. Haddaad sii badinaysana waxaa waa comada sii wadaysaa keliya, hawsha isku dhammaan doontaa. Waxaan u soconnaa mar kale inaan la nimaano delete. Haye, haye, soo dhow. Waxaan la imaanaynaa delete. Ninkaa soo dhaweey bal, marti uu yahay, marti waan nagu cusub yahay, soo dhaweey. Waxaa la imaanaynaa, fiiri marka, delete. Kan wuxuu ahaa update uu ahaa. Waxaan u baahanahay delete oo ah inaan tirtirno xog ku jirta tableka haddaan sheegaynay. So tableka haddaan haysano waa kan aan dhahnay waa employee oo aan soo akrinayno. Xogta ku jirta si aa u wada tirtana waxaad isticmaalaya intaan delete from tableka magaciisa la yidhaahdo employee. Intaana sheegi doontaa. Inkastoo marka la joogo RDBMS ay mamnuuc tahay in wax la tirtiro, haddana way kusoo dareen macnaha si wax loo tiro haddii ay u baahan tahay. Laakiin yani haddii aad joogto waxaa organization, in qof la tirtiraa mamnuuc waa policy ka mid maahan shirkadaha iska leeyihin. Macnaha qof kastoo baxa ma la ruqseeyo, xogtiisa waa la hayaa. Table gaara loo sameeyaa xogta aan la isticmaalin la geliyo, wixii shaqeynaya table gaar ayagana iska activeka iska leeyihin. Marka laakiin sidee loo tiraa? Haddaan dhammaan tirayno waxaan la imahaynaa intaan delete from employee. Iyadu ma u baahna in la isticmaalo asterisk, qalad ay ku tahay in la isticmaalo all, inta mamnuucay ka tahay. Delete la imaanaysaa, dan waxaa sheegaysaa from clause, kadib waxaa sheegaysaa tablekii wax laga tirtiraayay. So intaa haddii la sameeyo, it means tableka waxa ku jira dhammaan way baxayaan. Waxaa u baahan tahay marka waxay tahay in aad ku xirtid condition, yacni si loo tiro specific row, row mucayana si loo tiro waxaad ku xiraysaa condition. Waxaan leeyahay, for example, waxaad tirtaa ID where ID uu la mid yahay aya two. Horta su-aal baa jirta aadan weydiin rabaa mar. Hadday tay waxaan lacag siin, haddaa xasuustaan, mushaar qaatay qofka afraad, as maqalnaya, qofka afraad iyo qofka koowaad hadday mushaar way qaateen, soo maahan? Haye, hadda ma tiri karnaa marka ID 1 iyo 4 ma tiri karnaa? Sababtu maxay tahay? Waxaa ku xiran, yani waa la tix raaciya, soo ma?
Haddaan inta ku tusay, fiiri hal mar. Kii hore wuxuu ahaa select all from payroll. San buu noo hayan rajeynaya. Payroll waxaa lacag ka qaatay meeshan ID 1. Kaa kala celiyo, waxaa soo akhrisaa bis employee ID iyo sidoo kaleeto paymentiga soo akhri bas. Intaan baa laga qaatay ID 1 iyo 4 laga qaateen. Sidaa daraaddeed ID 1 iyo 4 ka employee yaalla ma la tiri karaa? Waa su-aasha. Marka ma la tiri karaa? Haye, waa maye. Sababtu waxay tahay waa la tix raacoyaa. Intaasoo ujeedka ayadoon laga soo tirin waxaa waaye columnka wax tix raacaya ee childiga ah kan parentiga ah lama tirtiri karo. Daad soo ma sheegayn? Waa referential integrity aan sheegaynay. Columnka tableka parentiga ah xogtiisa la tix raacayo lama tirtiri karo ayadoon la tirtirin childigiisa la tirtirin. Marka waxaan ku baroobeynaa where ID-ga uu la mid yahay ID 1. Tirtir aan leenahay. Tusaale ID 1, ID 1 man wuxuu ahaa employee ID emp ID. Aan aragna markan inuu tiraayo waan employee intaa lagu soo qoraya. Wuxuu yidhi deletionka waaya ama delete-ka waxaa carqalad ku sameeyey. Ma arkaysaa reference tixraaca jira uu leeyahay. Tixraaca muxuu yahay? Sababad conflict wuxuu ka dhacay database-ka loo yaqaan mushaar bixin, gaar ahaan table loo yaqaano payroll, columnkiisa la yidhaahdo employee ID. Columnkaas ayaa wax tix raacaya. Sidaa daraaddeed haddiiba xogtan la tix raacayo lama tirtiri karo ayadoon la soo tirin kan childiga ah. Marka waan tiri karnaa kan childiga ah. Tusaale meeshaan waxaan ku bedelayaa payroll. Payroll iga dhigaan leeyahay. Hadda waxaan ka tirayaa payrollka. Marka koowaad intuu ka tirmayaa, kadib kana waxaan ku bedeli doonaa haddana kan weynka muxuu ahaa? Employee. Hadda employee ka tiraan leeyahay. Hadda waa la ogolyahay. Sababta waxay tahay markaan lama tix raacayo macnaha. Markaa macadi yahay markaan lama tix raacayo, saasaa loo tiri karaa. Marka haddii marka value ku jiro waxaa waaye tableka parentiga ah qiimaha ku jira la tix raacayo lama tirtiri karo kan parentiga ayadoon lasoo tirtirin kan childiga ah. Simply waxay tahay haddii macalinka asoo maado dhigaya loo baahdo in marka horete waxaa waye shaqada laga buriyo, sidaan sheegnayba shaqada laga ceeriyo, waxay ku qasban yihiin jaamacadda marka koowaad inay helaan macallin maadadii buuxiya oo maadadii macallin laga qaado. Haddii laga qaado automatically wuu tiran yahay, wuu iska baxaa markaas. Laakiin haddii mar semester markuu bilaawdo maado lagu soo qoro macalinka lama burin karo. Waa macallin jooga, ma la burin karo, maado kuu dhigayaa. Laakiin si loo buriyo waxaa lagu qasban yahay in maadadii marka horeeto waxaa waaye laga qaado. Haddii maadada laga qaado, that means ma loo baahna, wuu iska sii baxayaa. Marka waa intaasi. Columnka haddii la tix raacayo valueskiisa lama tirtiri karo adoon soo tirin kan wax tix raacaya. Intaas ayuu ahaa delete. Waa intaas. Marka wax kale ma uga baahana delete? Waa may, wax kale ma uga baahan. Ay update delete na waa intaa u gudbaynaa. Waxaan tegi doonaa alter, sida loo isticmaalaa. Alter waxaa la yidhahdaa markii aan rabo tusaale inaan column cusub ku daro table jiray, waxaan u baahanahay alter inaan isticmaalo. Sidoo kaleeto alter waxaan u baahanahay inaan isticmaalo markaan rabo column jiray inaan tirtiro. Tusaale inta waxaan ku haynaa tablekan la yidhaahdo payroll ee inta noo yaalla. Waxaan ka bilaabayaa inaan payrollka, maxaa iga qaldan, from tablekan payroll la yidhaahdo waxaan ka tirtirayaa columnkan taariikh ku qoran tahay ayaan tirayaa. Sidaan u tirayaa marka? Ilaa delete lama isticmaali karo. Kala fahan, delete waxaa lagu tiraa kaliya xogta ku jirta inside the table ayaa lagu tiraa. Laakiin marka laga hadlaayo column definitionska, waa table definitionska oo ah columnska, haddaa u baahanta inaad tirtid, waxaa u baahanta inaad isticmaashid alter keywordka la yidhaahdo. Warkaa wuu cadiyaa umalaynaa. Haddii la rabo tableka xogta ku jirta gudihiisa in la tirtiro, waxaa la isticmaalaa delete. Haddii la rabo tableka columnskiisa in la tiro, waxaa la isticmaalayaa alter la isticmaalayaa. Marka waxaan u baahannahay inaan la nimaano alter. Then waxaan sheegi doonaa alter table. Intaana sheegaysaa wax ka bedel table.
Table name kadib sheeg. Table name waxaa la yidhahdaa payroll. Hay, maxaad samayn rabtaa? Intaanu ka sameyn yihiin dhammaan. Alter table table name. Kadib waxaan leeyahay waxaan tiri rabaa column, means drop ayaan la imaan doonaa. Waxaan tirayaa, maxaan tirayaa? Column ayaan tirayaa, column ayaan tirayaa. Kadib waxaa sheegaysaa column namekii. Column ayaan tiri doonaa. Alter wax ka bedel table la yidhaahdo payroll, ka tirtir column la yidhaahdo taariikh. Intaana waxaan samayn doonaa inaan idhaahdo execute. Meeshaan maxaa jira uu leeyahay? Ya, waxaan ku xirnay drop kimuu ahaa. Ya, xagaa ku jirta uu leeyahay. Aan ku hormar marka hore inaan ku darno mid cusub. Hadda ku dartaa, waxaa ku dartaa column cusub waaye, mid cusub ku daraynaa. Kaas qiimo badanaa ku jira uu leeyahay, lama tirtiri karo. Waxaan leenahay marka fiir, mid cusub ku daraynaa. Waxaan ka dhigaynaa tusaale balance oo kaleeto ama loan ma jiraa? Waa integer. Intaan baan ku darayaa. Waxaa kusoo kordhay kan al column oo cusub ku darnay oo la yidhahdo loan. Waa isla sidaas le bis. Markaa table name keent, haddaa ku diraysid column cusub, aadaa la imaanaysa, aadaa sheegaysaa bis. Waxaan ku darayaa column cusub, aad. Kadib waxaa sheegaysaa column nameka cusub, kadib waxaa sheegaysaa xogta gelaysa nooca ay tahay. Hadda marka waxaa rabnaa columnkani wuxuu ahaa integer. Tusaale waxaan ka dhigayaa, tusaale marka koowaad change aan ku samaynayaa columnka. Columnka waa yahay xogta gelaysa nooca ay tahay integer bu waayo. Waxaan ka dhigi doonaa numeric ama waxaan ka dhigi doonaa varchar. Horta aan aragno marka horeeto, aan aragno typekiisa si aan go-aan u qaadano. Kan payroll tag, right click dheh, designkana gee. Muu soo qaban weli. Waxaa sameynaysaa refresh dheh, kor tag. Waxaa u baahan tahay refresh. Designka tag. Marka weli ma uu soo qabanin miya? Payment taariikh. Maxaa ka qaldanaya? Kan integer weeye. Ya, refresh waa dhahoyaa. Ah, kan payroll ku darno, payroll. Ya, payroll tag, designka tag. Hadda marka weli ku dhegan yahay, wareeraa jira weli. Inta laa ka soo qabanaya, ma arkaysaa? Inta kale ma jirto soo qabanaya soo ma? ID, employee ID, payment taariikh iyo waxaa ku jira loan haddaan ku darnay. Sidaa daraaddeed loan anyway waa integer. Markaa u baahanahay inaan column bedelo constraintgiisa ama inaan bedelo u baahanahay data typekiisana, waxaan la imaan intaan la imaan doonaa alter ayaan dhihi doonaa. Dan waxaan la sheegi doonaa table. Kan waxaa la imaan doonaa table namekii, waxaan leenahay payroll. Haddaa bedelaysid columnka data typekiisa, waxaa la imaanaysaa alter Kadib waxaa sheegaysaa column, kadib waxaa sheegaysaa new data type. Tusaale waa nvarchar. Intaanaad leedahay waxaa waaye run garee oo ku samey inaan tadimid waa ka laabto soo ceshadan rabaa. Aad makugu shaqeeyey ku aragt laakiin wuu shaqeeyaha ee asaga xoogaa yara buuqsan uu shaqeeyaa. Kan waa kan soo qabanaa ya fiiri. Haddii abaar loo kaadiyo waa aan isleeyahay uu shaqeynaa oo aan ka laabano soo laabano. Kan maxaa la yidhahdaa? Payrollka nin hore ma u furnaa wax soo laabo payrollka tag. Asli maska xirnaa soo laabanaa ya waa kusoo laabanaynaa. Maruu sidaan isku buuqa soo laabo haddana. Recordinga ma u shaqeeya haddaan bila arkaynaa heer soo kaca iska gudbi adiga maxaa markaad jam aragtid. Error isoo wadaa miyaa? Dhowr habaa kacday. Ma arkaysa hadda ku jira lama soo galo soo arki maysid. Marka si la isku buuqsanaya maahane xooga soo akrinaya macnaha refresh la siiyo cabaar computerka buuqsan. Waa kan long ku jiraa. Marka long hadda waa integer, ma ka dhigi karnaa waxaa waaye varchar annagoo isticmaalayna waxaa waaye quote. Intaas waa meesha u soconay. Waxaad la imaanaysaa markaad rabtid inaad bedeshid column date typekiisa, waxaad la imaanaysaa alter, then waxaa sheegaysaa table, kadib waxaa sheegay table nameka wuxuu noo yahay anaga payroll, kadib wuxuu noo ahaa columnka loan ayuu noo ahaa. Loan waxaan ka dhigayaa markaan nvarchar, halkaasaa u socdaya. Inta waxaa ka maqan ah alter column. Hadduu qaato marka kan iga soo xiro, waxaa samaysaa Refresh ku samee, refresh ku sameey. Muxuu noqday? Nvarchar 60, ma arkaysaa? Oo inta aniga siiyey ah. Sidaas si la mid ah haddaa bedelaysa constraintina, meeshaan ku qora column, waxaan ku qori doonaa constraint aan ku qori doonaa. Ma arkaysaa? Saasaan aslu bedelaya haddaan bedelayo. Waxaan u baahannahay marka inaan tirtirno column. Tusaale kaada abuureynay loan la dhahayan tiraynaa. Si aan u tirno waxaan la imaanaynaa alter. Mar kale waxaan la imaanaynaa alter column. Si aan u tirno waxaan la imaanaynaa alter. Dan waxaan sheegayaa table, kadibna table nameka. Table nameka waxaa la yidhahdaa payroll. Gaar ahaan waxaan tiri rabaa column, waxaan ka bilaabayaa, sorry, drop. Waxay kala duwan yihiin: markii wax la bedelayo alter la isticmaalayaa, marka lagu daraayo column cusubna add aa la dhahaa meeshaan lagu qoraa, markii la tiraayo column jirayna inta waxaa ku qoraya drop. Saa u kala fahan, waa isla alter, laakiin differencegu wuxuu yahay markaan bedeli rabo column waxa uu leeyahay alter aan la imaanayaa. Haddaan column jiray tiri rabana drop aan inta ku qorayaa, haddaan soo geli mid soo geli rabana add aan ka dhigayaa bis. Haa, data syntaxka uu leeyahay. Kadib waxaa leeyahay marka waxaad tirtaa columnka waxaa la yidhahdaa loan. Intaanan waxayn doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa waayahay execute. Kii hore waxaa ku xirnay default ku xirnaa, marka waa la isgarinayo leeyahay. Ay kusoo laabo mar kaleeto, waxaad tidhaahdaa designka tag oo maqan yahay, soo ma arkaysid? Sidaasaa loo tiraa haddii la tiraayo column horey u jiray. Maxaan isku ka harsan marka? Kii u dambeeyaan qaadanaynay, kaasna waxaan ka samayn doonaa qaybta la yidhaahdo SQL like, soo maha? Intaasaan kugu darayaa ogaa dulqaata. Marka waxaa la raadinayo kii u dambeeyaan qaadanaynay, waxaa ugu muhiimsanaa sidee loo isticmaalaa like operatorka. Like operator markaad la timaadid queryga intaan ah, waxaa ka soo akhrisaa employee. Kadib waxaan dhihi jirnay conditionka where, kadibna ya waxaa laga raadinayaa columnka f name, wax ka raadi. Kadib waxaa la imaanaysaa like, then waxaa la imaanaysaa modeka. Hadduu ku bilowdo xarafka la yidhaahdo a, iisoo qabo. Sidaan u bedelanaysaa, yani wixii ku bilowda a ee ku jira tableka la yidhahdo employee, gaar ahaan magacyada, iisoo qabo. Waxaa ma jiraan haddeetaan yaa horta aan akrin bal. B na ma jirto, C ma jirto. Waxaa ugu sokeeya waxay tahay D. Inaan soo qabano D, wixii ka bilaabanaya magaca waa soo qaban doonaa Daahir. Waa soo qabanaya Daahir. Yacni wixii ku bilowda D, magacyada ku bilowda D iisoo qabo. Marka Daahira ku jira bis meeshaan. Maxaa kaloo ku jira? Aragno asna. Ayay wuxuu ka bilaabanaya M, iisoo qabaan leenahay. Haddii xataa 100 haba gaarayaan, magac walbo ka bilowda M ayay kusoo qaban doonaa. Warku waa intaas. Haddaa u baahan tahay wixii ka bilowda M ee ku dhammaada I oo kale, for example, saana u qoraysaa. Xaraf ka bilowdo ku dhammaadaa sheegaysaa. Tusaale waxaa raadinaysaa waxaana taqaanaa xaraf ka bilaabanayo iyo ku dhammaanayo, soo maan? Labadaas sheegaysaa bis. Marka asaa kusoo qabanayo. Haddaa wax dhexa aqoon weysid waaye, inta dhexda ku jirta aa fahmi weysid, asaa kuusoo qabanaya. Sidaana u qoraysaa. Waa tan weli Mulki amay ka bilaabataa ayay ku dhammaataa. Waxaan kaloo asna aragnay haddaa u baahanahay inaan soo qabto magacyada ay ku jirto M ay ku jiraan, waxaan la imaanayaa mode, laba xabo gudahan gelinayaa M. M imise ku jirtaa? Faatima waxaa ku jirta M, Mulkina waxaa ku jirta M. This marka aydan waxaa la yidhahdaa wixii M ay ku dhex jirto iisoo bixi. Yah, maxay leedahay? Ah, maya, kaas waxaa waaye wixii ku bilowda bis, waa xarafka u horreeyo fiirinaa bis, xarafka koowaadoo fiirinaa. Haddii laakiin mode aan dhex geliyo, meel kasta uga jirta, macnaha meel kasta uga jirto M, wixii M watan ugu soo qaban doonaa.
Haddii laakiin aan ka ku bilaabo M ay ka bilaabato waa, haddaan gadaal geeyina M ay ku dhammaato waa, haddaan gudaha geliyina M ay ku jirto, macnaha meesha taa ugu jirto waaye. Waxaa kaloo asna aragnay, waan soo aragnay isagana, hadduu xarafka koowaad noqdo, tusaale hadda Mulki oo kale, xarafka koowaad waa U, soo maahan? Xarafka koowaad waxaa u taagan underscoreka u taagan, hal maraa minus isticmaalaysaa, kadibna waxaa qoray U. So waxaa fiiriya marka magacyada xarafkooda labaad uu yahay U, iisoo qabaa dhihi doonta, intaana helaa saaraysaa, wuxuu kusoo qaban doonaa wixii marka U ka bilaabanaya. Meesha waxaa kale ku jirta Faadima, A waa Faadima, soo maahan? A iisoo qabaan leeyahay, xarafka labaad uu yahay. Wuxuu iisoo qabanaya xarafka labaad Faadima oo A xarafka labaad ah iyo Daahir oo asna xarafka labaad A yahay, soo maha? Sidaasaa loo isticmaalaa. Like waxaan kaloo aragnay xasuusida, wax kala aragnay, soo qaadanay any or kusoo taqaanay, sax? Soo isticmaalnaa, ma aragnaa sana dabka dheeraba dabka dhamaa caddahay. All from an employee isoo akri. Waxaan leenahay marka where ID-ga shaqaalaha uu la mid yahay lambar 2, an magaciisa ama f name uu la mid yahay tusaale Daahir. Markii sidaan la isticmaalo anta, waxaan dhahnay markii conditionska dhammaan ay noqdaan waxaa waaye true ay yihiin oo macnaha sax ay yihiin ay ku jiraan tableka waxaa ka raadinaysid, ayuu soo celinayaa waxaa waaye keliya value-ga. Haddii laakiin meeshaani mid ka mid ah, hadda kan ID-giisa waxaa waaye 2, waa sax, magaciisuna waxaa waaye Daahir. Haddaa inta qaldan mathalan aan ka dhigo waxaa waaye r aan ka tago, waxa ma soo celinayo. Marka all conditionska must be true before they are returned waaye, waa inuu sax yahay intaan la soo aqrin ka hor. Haddii mid ka mid uu qalad ku yimaado, waxa la soo celinaya ma jirto. Meeshaan haddii aan ka dhigo or, laakiin waa bilcaks, waxay noqonaysaa haddii mid ka mida uu sax noqdo, waxaa la soo celin doonaa value. Marka kan labaad oo kala Daahir waa qalad, laakiin koowaada sax ah oo waxaa sax ah ID-ga, soo maahan? Wuxuu soo celinayaa value. Marka orta waxay noqonaysaa been ayse wax soo celinayn keliya hal mar, waa marka dhammaan conditionska ay noqdaan false. Markii mathalan meeshaan ka dhigo lambar 10 aan ka dhigo, labadaba waa been, soo maaha? Markaas keliya ayay soo celinayn iyada, halkaas mar keliya ayaysan wax qiimo ah soo celinaynin, laakiin inta mid ka mida uu sax yahay qiimay soo celinaysaa. Or saasay ahayd. Waxaa jirtay not oo ayadan aan isticmaalnay yah, not where employee ID emp ID and where not employee ID sameen oo la mid noqdo 2, sidaan oo kale. Kan waxaa filaysaa waxay tahay waxaan ahayn employee ID soo akhri number 2, soo maaha? Sidaasaa rajaynaysaa oo two bis uu kaa celin doonaa. Hore oo soo aragteen, hore waxaa isticmaalayna symbol isticmaalayna, soo markaas. Hadda laakiin waa English pure oo not isticmaalaysaa, waa sidii labis waxaan ahayn number 2 iisoo qabo, two kaa qarin doonaa, inta kale kusoo qaban doonaa. Not saas u shaqaynaysaa iyadana. Waxaa kaloo asna soo aragnay in operator sidee u shaqaynaysay. In operator sidee u shaqaynaysaa? In waxay la mid tahan sheegnay waxaa la yidhaahdo SQL or ay la mid tahay. Waxaan dhihi jirnay markii hadda meeshaan aan joogno where ID-ga uu la mid yahay 10 or inta waxaan leeyahay employee ID uu la mid yahay 10 or employee ID uu la mid yahay 20 or employee ID uu la mid yahay 4. Aniga ma aqaan macnaha ku raadinaa, maxaan samaynaa? Waxaan ku raadinaa bis macnaha ID-ga saxda ah qofka uu wato ma aqaan, laakiin waxaan samaynaa waa isaga raadinaa. Markaas oraa la isticmaalaya. Hadduu kan sax yahay kan iisoo qabo, hadduu kan sax yahay kan iisoo qabo, hadduu kan sax, yacni midkii sax ah kaliya iisoo qabo. Sidaas way jawa meesha. Haddii marka aan kulli aqriyo, wuxuu raadinayaa keliya ID-ga saxda uu raadinayaa. Ma arkaysaa? 10 ma jiro, lama soo qaban. 20 ma jiro, lama soo qaban. 4 laakiin wuu jiraa, waa la soo qabtay. Ma aragtaa? Instead of marka kan aan soo celin lahaa maanta dhan aan soo celin lahaa, waxaan uga maarmi karaa inaan isticmaalo in operator oo waxaan leeyahay where employee ID. Markaan inta joogo ayaan waxaan la imaan doonaa In ayaa la imaan doona, bracket-aan furaya, waxaan leeyahay uu la mid yahay 10, uu la mid yahay 20, uu la mid yahay 4 oo kale. Intaan qorayno la mid tahay meeshaan. Soo fiiri, maxaa soo laaban doona? Waa same thing, isku waxaa soo laabanaya, isku waxaa soo laabanaya. Haddii meeshaan aan bedelan ka dhigo 2 ama aan ka dhigo 20, 30, 40 aan ka dhigo, wax ma soo celinayaa? Waa may. Yacni inta mid ka mida la helaayo kaas ayaa soo celinaya. Haddii kulli la waayo laakiin waxba lama soo celin doono. Waxaan ka dhigayaa kan 1, kan kale waxaan ka dhigayaa 2. 1 iyo 2 ku jiraan meesha, soo maahan? 1 iyo 2 ugu soo akrin doonaa. 1 ma ku jiro, 1 waa delete-nay, 2 waa ku jira bis, aya 3 aa ku jira, 3 soo akri. Soo arki maysid inta mid ka mida saxayaa bis, kaa saxdaa kusoo akhrina, inta kale iska iloobayaa. Marka in waxay tahay waa or oo badan, or oo badan. Aad waxaa looga faa'iidaysaa sub query-ga markii la joogo, aad loo isticmaalaa. Waxaan kaloo asna aragnay SQL exist. Exist uu shaqeynayay select, let me say all from table waxaa la yidhaha employee. Waxaan leeyahay where exist without column name, anoo column sheegin, yacni wax ma jiraan kaliya. Wuxuu fiirinayaa kaliya ma la soo celiyo value. Haddii value la soo celiyo is okay, kan labaad loo soo gudbo. Haddaan value la soo celin laakiin meeshaa la iska joogo, waxba la soo akrin. Intaan ku jilciyo, waxaa iisoo akhrisaa bis aan leeyahay wixii magacyo sheeganaya, f name bis iisoo akhriyaan leeyahay. Intaan waxaa filaysaa in lagu soo akhriyo f name, ya f name iisoo akhri. Intaan waxaa fil lagu soo akhriyo keliya waa f name. Qalad maa jira? First name saan u qornayno mayo, kama rabe. Intaan soo akhriyaan leeyahay. Soo qoran yahay, hubiya bal f name yah all maxaa meesha keenaya? Select waxaa iga maqan from, sorry, aad iyo aad waxaa iga maqan from. Intaana sheegaa bis. Marka waxay soo qaban doonaa waxay tahay wixii magacyaa soo maa. Marka intaan waxaa lasoo bandhigi doonaa kaliya markii intay kasoo laabtaan value. Inta waxaan ku xirayaa, marka waxaan la imaanayaa another query. Waxaan leeyahay select employee ID, emp ID from payroll. Payroll muxuu ahaa? Table labaad soo maheen? Kan waa employee. Aada u fiiri. Ha, inta haddii la run gareeyo gudaha ku jirta maxaa soo baxaya? This value maxaa qaldan? Midkaan ku jira bracket-da gudaheeda waxaa la yidhahdaa inner ama sub query ayaa loo yaqaanaa. Ka banaanka yaal waxaa loo yaqaanaa outer ama main query ayaa la yidhahdaa. Haddii marka value uun soo laabto uun, kan wuxuu hubinayaa ma la soo celiyo value. Haddii usoo baxdo waxaa waaye yes, value la soo celiyey, kan labaad ayaa loo soo gudbayaa. Haddii laakiin waxa value aan la soo celin, wax dhacaya ma jiraan. Haa, marka waxaan ku xiraa condition. Waxaan leeyahay where emp id uu ka weyn yahay, for example, 4. 4 wax ka meeshaan ku jiraan ya hubiya bal meesha 4 wax ka ku jiraan, soo maaha? Marka waxaa filaysaa inaan waxba la soo celina filaysaa, sax soo maha? Kaasna wax sooma celi doono isagana, kaasna isagana wax ma soo celi karo. Haddii kan gaar loo kiciyo waxbuu soo celinayaa, laakiin wuxuu fiirsanayaa shuruudan ah kan koowaad ee inner query-ga ah value ma soo celiya. Haddii jawaabtu haa noqoto, asna value soo celin doonaa. Haddii waxaa la soo celin, asna wax ma soo celinayo. Saa marka isugu xiran yihiin. Ayay bal hadda run gareeya. Marka wax miyaa soo laaban doona? Waa may. Sababtu waxay tahay kan koowaad wax value ma soo celin. Hadduusan koowaad value soo celin, exist waxay qabanaysaa kan labaadna yaan wax asna soo aqrin, kaama la gaarayaba. Haddii laakiin midkan uu tusaale value soo celiyo oo where id uu ka yar yahay tusaale 4, waxaa soo laaban doonaa value sama sida muuqataba. Waxaa la soo celin doonaa row soo laaban doona 4 wixii ka yar. 4 wax yar kuma jiraan. Ayo 4 la eg aan dhaho. 4 wuu jiraa soo ma isaga?
Hadda four wuu jiraa. Marka wuxuu soo celin doonaa isna magacyada dhan waa la soo celin doonaa. Waa inta saas ugu xiran yihiin. Marka exist just if oo kale waa hadday value la soo celiyo kana loo gudbo, haddii waxaan la soo celinna yaan la gudbin. Intaas leewa yaan la soo akhrinin, intaasay ku qabane. Waxaan kaloo asna aragnay null. Null ma sameynaa asna, iska dhaafayna. Not null ma qaadano. Aye, select marka la isticmaalayo isna sidaan la isticmaalayo: all from wixii ku jira employee iyo soo akhri. Waxaa tirada kadibna where column nameka sheegaysa, tusaale f name aa la yidhaha column nameka, is not null. Kan waxa uu qabanayaa, tusaale haddii columnkan first name ay ku jiraan meelo aan qiimo la soo gelin, macnaha null ah haddii ku jiraan, kuwaas nullka ayuu kaa soo reebayaa, wixii qiimahiisa keliya ayuu kusoo qabanayaa. Hadda marka f name naguma jiraan wax oo null ah, soo maaha? Null nagu jiraan. Markaa sameyn wax ka dhignay not null aan ka dhignay, soo meen waajib uga dhignaba. Laakiin intaanad qaadanaysaa, intaasay ku qabanaysaa bis. Columnkan aad sheegtay kuwa nullka ah iska dhaaf, kuwa value haystana iisoo aqri, intaasuu ku qabanayaa. Markaa u baahan tahay kuwa nullka ah bisna istaa ka teg, waxaa ka tegaysaa nodaa ka tegaysaa. Tanna waxay tahay wixii null ah iisoo aqri, waa tan intaana wixii null ah bis iisoo aqri, intaas kuu sheega. Saa u isticmaal. Marka haddaad kiciso hadda dhammaantood waxaa waaye not null waaye, qiimaha ku wada jira ma dareemi karna macnaha yaa may. Markaas ma baahnid, markaas intaan dhan ma baahnid maano, kan la iska isticmaalaysaa bis, intaan isticmaalaysaa kulli ugu soo akrinaa, ah ugu soo akrinaa. Intaan la kheyr ka mid u baahan tahay qaybtaas la imaanaysaa. Wax kaloo jira ma jirnaan filaa wixii la soo qaadan yaa ayada masita.